Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla asxaabta channelka ay ku xiran soo dhadhawaada. Ugu horeyn waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan aa ula socotaan waxyaalaha aan soo geliyo. Dadka iigu cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kuwii hore iila sii joogeen waxaan leeyahay walaalahayga iisii jooga. Sida quruxda badan aa commentiyadiina iigu soo qortaan aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa barnaamijka cunto karinta. Waa ogeedeen Sabtida basaa idinla soo wadaagi jiray. Hadda insha Allah, maadaama dalabaad badan ee gabdhaha yararka habaryartu ay iiga imaadeen, waxaa ay iiga yimaadeen dhinacooda, waxaan rabaa insha Allah mar walba waxaa idiin soo dhexgelin kara wiigi intuu socdo inaan idiin soo dhexgeliyo. Baasta iyo waxaan idiin wadaa meatballs insha Allah. Ka faa'iideysta saa u sameynayo gabdhahayga. Hadda ka horna waa idiin sheega cunto karinta hooyo walba waxaan sameynaya way sameyn kartaa. Gabdhaha yararkaan leeyahay ka faa'iideystaan iyo wiilasha iskaabulada insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa hilib shiishiid ama ground beef, basalaa soo jarjartay, barbarooni laba nooc ah, toon, yaanyo, kabsar caleen, yaanyadii kaloo dhalada ku jirtay, saliid olive iyo laba xabo oo baasta. Hal iyo half aana ka sameysan doonaa insha Allah. Inta kugu filana aadna sameysanaysaa markaa sameysanaysid wax walbana. Saa idiin sheegay barnaamijka cunto karinta ma jecli wax lagu daahaa inaan sameeyo. Mar walbana wax walba waa soo diyaarsadaa si ay iigu fududaadaan. Haddaa jecesha habaryar macaan inay kuu fududaadaan wax walbo, marka hore jikada diyaari, everything diyaarso, easy ayay kuu noqonayaan. Laba dabna kala saar wax walba aad diyaarinaysa. Halkan maxaan ku haystaa? Smoothieyaal. Smoothieyaasha saa idiin sheegay, gudaha haddaa iska nadiifisid, korkana nadiif ayaa ka noqonaysaa, skinkaada ayaa qurux badnaanaya. Qudaarta waa aragteen, wax walbo, cambaha, spinachka, afakaadhada, appleka, wax walba waxba u fiican yahay. Marka insha Allah iyagana markaa diyaarinaya waa idinla soo share gareynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socdo. Yaanyadii dhaladan ku shubayaa. Yaanyaha gadaashiin kusoo daray, sababta taa yaanyada miramiraha markaa meatballska sameynaya dhadhankeeda inuu iga dhinto ma jecli. Shishiidaa ku hormariyey, iyada waa dambeysiyey. Marka waa isla soo jajabeen, waxaa ku ridaynaa meatballski. Ila socdo. Waa kaasaa gabdhahaygii, meatballsku waa dhex dhigdhiga suugada, mala taabanayo. Marka cabaaruu ku jira, haddaa hore ka taawat wuu kaa jajabaa. Marka insha Allah waa arkeynaa markuu diyaar noo soo noqo. Asxaabta, waataa saasay kusoo baxday baastadii iyo meatballska, waa ujeediin. Saasaa la rabaa inuu naga jajabaa, diideyna ma naga jajabin. Marka insha Allah kabsartii iyo barbaroonigii iyo waa kana korka oga darsanaynaa, maku dareeno. La socdo. Marka waa guranaynaa, markaa soo gurano insha Allah arkeysi. Waa kaas gabdhahaygii, baastada iyo meatballska saasay noogu soo baxday, ay diyaar noogu tahay. Saladkeena geesaa kasoo saaranay. Halkaas waxaa noogu jira ansalaatada halihii kale noo hartay oo isleeyahay maaragta dadka kale ha ku qadeeyaan. Hal qof leh hadda qadadiisa soo diyaariyey. Marka waa kaasaa, waa ujeediin. Ha laga wardoono, hala sameeyo. Waa 5 daqiiqo, wax laisku dadaahayo ma jirto insha Allah. Gabdhahayga, waxaan idin leeyahay waa idinkaga mahad celinaya commentigiina quruxda badan. Barnaamijka cunto karintina please hala share gareeyo si ay uga faa'iideystaan gabdhaha kale oo walaalihiin oo u baahan insha Allah inay arkaan. Dadka waaweyn way kala yaqaaniin, gabdhahayga yaryarkaa mar walba saan u sheega waa inay ka faa'iideystaan ugu talagalay iyo wiilasheeda iskaabulada ah insha Allah. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idin leh waxaan idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa afar smoothie inaan nooga faa'iideeyo insha Allah. Waa banana, waa moos ama banana saa u taqaanig, iyo blackberry meeshaas iigu jiro. Halkan kiwi iyo waxaa iigu jiro moos. Halkaa kalena waxaa iigu jiro avocado iyo baby spinach. Halkaas kalena waxaa iigu jiro moos iyo cambe insha Allah, ama mango saa u taqaanid. Caanahaas, caanaha 1%-igaas sideeda oo smoothieyaasha ku samaystaa, laakiin maanta ma haysta. Maadaama aan haysanin, waxaan ku sameysanaya caanahayga kale oo 2%-iga. Marka half caanaha iyo half biya isku soo darsaday insha Allah. Marka ka faa'iideysta. Waa ogtihiin afakaadhada faa'iidooyin badan ee bini-aadan korkooda, skinkooda, maqaarka u leedahay. Baby spinachka sidaas oo kale fitamiino badanaa ku jiro. Mooska waa ogtihiin potassiumka iyo waxyaalaha fitamiinada laga helo. Qudaartan oo dhan ma kala laalaadaan, fruitkan oo dhan. Qudaarta iyo fruitkana sidoodaba waa ogtihiin maqaarka bini-aadanka inay u fiican yihiin.
Badsada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Gudahana markaa iska soo nadiifiso oo waxyaalo adiga nafqa ku gelinaya aa cabto ama aa cunto, maqaarkaada kore ayaa laga dareemaya oo maasha Allah dhalaal noqonayo. Marka insha Allah smoothieyaashaas tijaabiya, caloosha way kuu nadiifinayaan. Siiba afkaadhadan, spinachkan, caloosha way kuu socodsiinayaan, wayna kuu jilcinayaan, maasha Allah. Haddee musqushii ku dhibeyso, si yaroo easy oo fududa ku tegaysaa. Markay calooshaada aa clean garaysidna, skinkaada kor aada uu qurux badnaanaya. Marka barnaamijka cunto karinta iyo maaragta cabitaanada dalabaadkooda maadaama uu soo batay, insha Allah Sabtida bas kuma ekaan doono. Maalmaha kale aan chance ama firaaqa aan u hayo waa idinkugu soo tuuri doonaa. Ma ka maqno ayadana productyadaydi hubaal aan sameyn jiray. Ayagana waxaa idinka caawin kara sidii saliidaha, maxaa la, insha Allah, face washkii, scrubkii wejiga maaragtay iyo jirka iyo lagu dhaqanayay. Waxaan ka wadaa maski wejiga, scrubka jirka aan ku dhaqanayna, madmadoow ka saaray. Ayagana waa idinla soo share garayn doonaa. Asxaabta channelka Ayaan Luul ku xiran, asxaab aada u badana igu xiran. Walaashin Ayaan Luul productiya waagi hore soo saari jirtay oo xataa ay business ka sameyn jirtay. Marka waa joojiyey, xanuuno ila soo darsa awgeeda u joojiyey. Laakiin maalin walba intii aa idinkaga faa'iideyn karo firaaqadeyda iska yar, walaaleyga jecla, waa idinkaga soo faa'iideyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah Ilaahay caafimaad hana siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, oolaada inta xabsiyada ku jiraanna maaragtay Ilaahay xabsiyada hanooga soo sii daayo. Maaragtay inta maaragtay dhimata Allah u naxariisto, waalidiinta iyo eheladii iyo dadkay ka baxeen samir iimaan Allah ka siiyo. Maaragtay ilmaha Ilaahay usha dhexdaa nooga qabto, oolaada kuwa warwareersan oo dhan Allah noo soo wada dejiyo, guryaheenana Allah noo xasiliyo, wadanadan aan qurba aan ku noolnahay gaaladan shartooda Allah naga qabto, annagana teena Allah iyaga ka qabto insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay waa bilaabanaynaa smoothiegeena saa iskugu dardarsan lahayn. Kanaa hadda ku bilaabanaynaa, blenderkaa ku shubayaa insha Allah. Kuma daraayo insha Allah sokor hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa rabtid macaanka insha Allah, ciyaalka macaan hadday rabaan, waxyar oo malab waa ugu dari kartaa insha Allah. Laakiin haddaa caafimaad iyo health u isticmaalaysa, sokortaa iskaga darin. Ilmahana badanaa mangohaas iyo maaragtay mooskaas, cambaha iyo mooska way jecel yihiin, way isticmaalaan, way cabayaan. Afakaadhada hataa way jecel yihiin, laakiin spinachka iyo sida blackberryga iyo ma jeclo, laakiin waa lagu qasbaa, way iska baranaa insha Allah maalin walba haddaa ku qasabtid hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah waa soo shiidanaynaa. Waa aragtiin gabdhahaygii, smoothieyaasha afartoodii saasay noogu soo baxeen. Afartaas coloraa samaysanay. Dhaladan weyn waxaa igu jiro kii afkaadhada spinachka iyo kii mangoha, labadoodii half kasoo hara ayaan ku shubtay. Qofkii rabaa u shubaya ciyaalka insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay gabdhahayga, soo tijaabiya smoothieyadan, aad iyo aaday u fiican yihiin. Skinkaadana qurux bay ka dhigayaan, adoo walaa waxba adoo marsanin oo korkaada skinkaada daawooyin waxba iska marin. Haddaa mar walba smoothieyaashaas isbartid, weliba kan afkaadhada iyo spinachka uu ku jiro, been ma idiin sheega, haddaa xabad moos ku macaanaysataan, macaanka haddaa jeceshihiin, ama qaado malab ah, aad iyo aad ugu fiican yahay maqaarka bini-aadanka, calooshana way kuu jilcinaysaa maasha Allah. Gabdheyg waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, caruurta yaraa loo sameeya, waalidiinta loo sameeya, naftiina u samaysta insha Allah. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh wixii fariin ina qaybta commentiga iigu soo reeba. Mar walbana barnaamijyada waxaan idinka codsanayaa aan idiin soo dhigo inaa iisii share garaysaan please, oo sida ay uga faa'iideystaan asxaab kaleeto. Waxaa laga yaabaa dad badan oo u baahnaa inay ka faa'iideystaan, idinkan intaasaa ajar idin ah. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay sii gudbiya Facebookiin iyo kulli meelaha aaladaha isticmaashiin oo dhan kusii tuura insha Allah. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.